Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala qayb qaadataan barnaamijkan aan ugu talagalnay in ay bulshada reer Kismaayo ay ka faa'iidaan. Runtii waxaana rajaynaynaa inuu noqdo barnaamij laga faa'iido, waxbar waxgal badanna u leh bulshada oo ay mujtamacu ay aada ugu riyaaqeen inta hadda qaadatay iyo habsami socodkiisa insha Allah ay noqon doono barnaamij loogu talagalay bulshadu shaqsi iyo qof in ay ka faa'iidaan.
Waan gartay Munir, muxuu uga duwan yahay macluumaadkii aad marka hore bulshada siin jirteen?
Wuxuu uga duwan yahay runtii waa barnaamij aad iyo aad uga duwan oo ka faa'iido badan. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah barnaamijka marka la fiirinhayo ma aha, waxaa la fiiriyaa muxuu problem xallin karaa. Problemyada oo xallin kara ee faa'iidooyinkii uu leeyahay waxaa ka mid ah horta kii hore uu ka isbed badan yahay, number 1, oo asaga iyo barnaamijkii hore ee la isticmaali jiray shirkadda adeegii hore ee qaban jirtay aad ayuu uga isbed badan yahay. Waxaa kale oo xallin karaa qofku meel walba oo magaalada uu ka joogo ama gaarigiisa, gurigiisa, xafiiskiisa iyo goobtiisa shaqada, cafeteria asagoo jooga ayuu haysanayaa internetkii, adeegii uu isticmaalayaa. Waxaa kale oo uu leeyahay uu kaga fiican yahay, kaama baahanayo charger inaad mar walba la daba taagnaato. Bitrigiisa waad charge garayn, jeebkaad ku qaadanaysaa, gaarigaagaad ku qaadanaysaa, gurigaagaad ku haysanaysaa, goobtaada shaqada ayaad ku wadanaysaa, charger kaama baahanayo. Taas iyadana waa adeeg runtii aan u bognay oo maxaan ku dhaha bulshadu loogu talagalay in aan meel walba aan u baahanin koronto oo electric aan la daba taagnaanin. Waxaa kale uu kaga fiican yahay qofku asaga ayaa ismaamulahaya jeebkiisa oo ogaanhaya meeshii uu dhahaya hadhowta datada rentiga ama bahalka kaleeto uu isticmaalaya, inuu asagu ismaamulo oo uu la socdo hadba waxa uu isticmaalay iyo waxa u harsan, qadarka uu ku shubanhaya maxaan ku dhaha accountiga iyo chargerka iyo wixii inuu asagu ugu talagalay inuu isticmaalo oo uu ismaamulahayo. Faa'iidana uu kaga duwan yahay oo kii hore ee la isticmaalahayay aad ayuu uga faa'iido badan yahay. Wuxuu kaa sahlayaa inaad meel cafeteria aado ama xafiis aad aado, waad ka maarmaysaa. Waxaad ku helaysaa gurigaaga adoo jooga ayaa waxaad ku helaysaa, yaad helaysaa internetkii iyo adeegaad u baahneed. Ma dhacayso in intuu email lagu soo diro emergency qaybtaada shaqada ah inaad intaad tagto xafiiska aad u doonato, halka ayaad oga jawaabaysaa si online ah adoo jooga. Macmiilka ku soo wacaya ama qofka qaraabada ehelka kaa soo wacaya dibadda ama fiberka aaladda isticmaalahaya low communicationka waxa ay kaa saacidaysaa inaad halkaas iyada adigana si dhib yar inaad u isticmaasho adoo gurigaaga jooga iyo goobtaada meesha markaad kaga sugan tahay. Afarta koone ee magaalada Kismaayo ayadana waa available, waa laga helayaa hadday noqoto dekedda, jaamacadda iyo airportka oo hadda aan rajaynayna inuu madaxii meel ku dhow ayuu joogaa, laakiin waxaan rajaynaynaa asbuucna inuu insha Allah taas iyada ay dhamaystirmi doonto hawshiisa. Laakiin magaaladana si guud afarta koone ee magaalada Kismaayo waa diyaar